Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan, waqtiga ha idiin wacnaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Hay aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah. Haddii aad fadlan ku cusub tahay ee tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalka, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna waa mahadsantay. Waxaynu maanta ka hadli doonnaa aroos la sheegay in ay isguursanayaan Maxamed Aalto iyo Kiin Jaamac. Haddaba arooskaasi ayaa inta badan baraha bulshada aada looga hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay arrinkii aada usii xoojisay markii ay fideo yar oo ay soo duubeen Laki Xaaji Wacays iyo Xaawakiin ay soo dhigeen baraha bulshada. Arrinkaasi bal horta marka hore intaynan falaaqeyn ka hor ayaan waxaan jeclaystay inaad in yar ila soo daawataan.
Dhowrayaa weli dhagtuna ay sugaysaa, waxaan dhowrayaa weli dhagtuna ay sugaysaa,
Telefoonka soo dhaca
dhayahaygo u dhiirana dhankaage. Waxaan dhowrayaa weli dhagtuna ay sugaysaa.
Waxaan dhowrayaa ani dhagtuna ay sugaysaa, teleefoonka soo dhaca dhayahaygo
Dhiirana dhankaage.
Aboosaalaxo.
Aad soo daawateen fideoga sida uu ahaa. Laki iyo ayaa lahayaan waxaan dhoorayaa weli dhegto ay sugaysaa telefoonka soo dhaco, macnihii ilaa iyo arooskiina ayaa loola jeedaa. Si walbay ahaataba, calaamada su-aalka meesha saaran ayaa waxa ay tahay in fanaaniinta maanta aad moodidba inay iyaga dib iskugu soo laabteen. Haddaba taa ha dhacdee, waa bili-aadam isguursan kara, isjeclaan kara, waqti wada qaadan kara, amaba nolol wada samaysan kara. Arrinka meesha yaal ayaa waxay tahay qof waliba markii uu haysto qofkan wuxuu leeyahay waa malab, beritolana wuxuu leeyahay sibir buu ahaa, sibir buu ahaayo lama cabi karin. Haddaba waxaa la yaab leh, maalin walbo aduu qalbigaaga ma guri la kiriistaa oo qof walba oo noloshaada kusoo biirto miyaa maalintaas kuu ah qofkii noloshaada nuurinaya? May, ha odhan ee waxaad tidhaahdaa waxaan maanta helay tijaabadayda nolosha. Haddii aadan mar jeclayn, haddii aad jeceshahayna ogow, aan ku saxo. Waxaan la hadlaya waa fanaaniinta. Aan ku saxo, haddii aad heshid qofna ee noloshaada dhacdo in ay tahay jacayl, arrinkan ay sheegaysa hadduu dhab yahay, nacamta aad jeceshahay qofkan, ogow jacaylka dhabta ah ma ahan mid dhammaado amaba mid la meeluu ku dhammaado. Qofka noloshaada kusoo biira, wanaagna kula soo biira, ogow haddii xitaa ay dhacdo inay qadar dhacdo oo aad kala tagtaan, noloshiisa ilaawi maysid. Balse waxaad la yaabaysaa fanaaniinta maanta in ay kala garan la'yihiin jacaylka caadiga ah, jacaylka nolosha looga baahnaa iyo kan fanka looga baahnaa. Aad bay iskaga dhex darsan tahay sida aad arkaysid. Haddaba anugu cid gaar ah oo aan tilmaamayo ama aan ataagayo ma jirto, ee waxa aan ka hadlaya ayaa waxay tahay waxaad arkaysaa fanaaniin isjeclaa, haddana in yar kadib iyagoo wax iska sheegaya ama is aflagaadeynaya ama baraha bulshada mid walba midka kale intuu qof soo qaado, intuu soo dhinac dhigo, haddana ku odhanayo nolosheedii iyo xabiibkayga. War xabiibkaaga kii shal muunan ahayn, adiguna xabiibtaada meenan tii shalay ahayn. Mase shalay waxaa sheegayseen aa been ahaayo, maanta kan aa sheegayseen ayaa run ah. Kolley lamaanahan cusub waxaanu leenahay soo dhowaada saaxada, waxaad kusoo biirteen saaxada fanka ee guurka. Waxaan arki doonaa jilinkiina jacaylka ilaa iyo halka uu gaaro. Maalintaas ayaan waxaan arki doonaa haddii aan wada nool nahay reer Sir iyo Caad. Waxaad meel igaga qortaan iyagoo waxaad haddana arkaysaan markii ay kusoo biiraan ee isguursadaan kadib, haddana labadii oo laba jacayl kaloo horle haysta, amaba laba qofood oo kale intay kala barteen, mid walba midka kaleeta kaaga dhigaya in uu yahay malab iyo wax aanan qofna heli karin. Kolley waan ka horsugi doonaa, waynu aragnay in badan intaan kaleeto kusoo biiraysay fanaaniinta isguursanaysana waan arki doonaa. Kiin Jaamac iyo Maxamed Aaltana halka arrinkoodu ku dambeeyo waynu arki doonaa, walow dadka qaar ay sheegayaan inuu meherkoodii dhacay balse uu dhiman yahay arooskoogii. Waxaanu leenahay haddii aad tihiin dad daacada oo guurkiina oo idinka daacad yahay, waxaan idin leenahay Ilaahay haas u keen barakeeyo. Laakiin hadduu yahay musalsalaadka guurka ee fanaaniinta, waxaanu idin leenahay Fanka iyo musalsalaadkiisa waxaad kaga soo dhacdeen meel dambe. Waynu arki doonaa meesha ay arrinkiina ku dambeeyo iyo sida uu ahaan doonaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.